Waad maqlaysaan, waad arkaysaan ninkii lahaa been sheegayo lahaa Faysal wuu haray, been weeye. Warkaas haddii gacanta ka gelinay oon saxiixay anoo chairmanka eh, Faysal waa candidate, mana harayo, ballotkoo gaari insha Allahu. MP-ga Garissa Townshipna wuu noqon biidnillahi albaari.
Darajada tacliintiisa durugsani, waya arag dadkiisa u heelani, inuu yahay daryeel shacab yaa diidi kara? Daljiriyo wadaani xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkoogu dee. Daljiriyo wadaani xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkiina bulshayoogu dee. Wiil dadaalo aqoon lagu daray aqliga, deeqsinimo u dheer tahay oo daacada, Faysal doorta ayaan doogsana waynoo dawe. Darajada tacliintiisa durugsani, waya arag dadkiisa u heelani, inuu yahay daryeel shacab yaa diidi kara? Daljiriyo wadaani xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkoogu dee. Daljiriyo wadaani xilka waa loo dirta, daacadnimo waxqabadkii wanaag doonayo, Faysal doorta oo codkiina bulshayoogu dee. Wiil dadaalo aqoon lagu daray aqliga, deeqsinimo u dheer tahay oo daacada, Faysal doorta ayaan doogsana waynoo dawe.
Taageerayaasha Faysal Aamin, waxaan fili marka hadda jinsiyadda meesha ka muuqato Soomaali baan nahay, laakiin markii gudaha loo dhaco dadkan beesha Cowlihanka hoggaamin haysa ama way yihiin, laakiin lama dhihi karo ciddoo keli. Waxa hadda aan doonaynana shayga ugu weyn waa in horta leader la noqdo oo yani hogaamiye la helo. Ninka wax hogaaminayana marka hore qabiil buu ka soo baxaa, laakiin marka dambe qaranka u shaqeeya. Soo sidaa maaha? Waxaan isu sheegi rabnaa marka in aan ninkaas soo dhoweyno. Waxaan isu sheegaynaa oon la qarinaynin, shalay saad ogtihiinba meeshan si waa laga hadlay. Waxaan rabnaa marka oon aaminsannahay hadda aniga shakhsiyankayga ama nin inta kale oo wax dareemayso, waxa meel lagu tago waa kuura. Madaxa baa nahay iyo heblow baa nahay iyo meel laguma tago. Ciddan kale walaalahana jiiraanka aan nahay sidan oo kale way taagan yihiin, saddex baa ka taagan ama labaa ka taagan. Annagana sidaasoo kalean nahay. Nimanka annaga naga horreeyeen ee wax baan reebnay leh hadalkooda kuma jirno, nama wakiilashayn karaan, dadna wakiilashayn kara ma oho, wakiilna lagama noqon karo. Waxaan nahay dad power leh oo community ah oo dowladda Kenya hataa gilgili karo oon codka wax ku ridi karno. Marka qof wuxuu iska dhahay ma raacayno, qof la isticmaalay ma raacayno, aan raacno rabitaankanaga. Waxaan rabaa marka anoo shaksiyan aan waxba ka sheegaynin, annaga hadafkanaga iyo hoggaamintanada annagaa ku taagan, geedkeenna la gashan waan la gelaynaa. Salaamu calaykum.
Soo nin walba ma og danta meeshan aan isku imanay.
Qaran inaan u gurno miyaan u imaan mise inaan siyaasad baan u imaanay meeshan? Meeshan siyaasad baan u imaanay. Waxaan u imaanay Faysal Aamiin Cabdullaahi tiimkiisii ayaan nahay. Inaan qaadno oon dhisno diyaar mu nahay? Intaynan ma isku raacsanay oo diyaar ma nihin. Niman baa shalay imaaday oo yidhi Faysal waan reebnay. Ma been bay sheegayen mise run bay sheegayen? Beenaalayaal sooma nimankaas. Annaga warkii shalay inuu been yahay baan meeshan ka caddaynaynaa oon reer Gaaris ayaan u sheegaynaa. Faysal Aamiin Cabdullaahi wuu taagan yahay, nasiibkiisa ayuu ka qaadi. Wuxuu u taagan yahay Gaarisa County, wuxuu u taagan yahay township, wuxuu u taagan yahay reer Gaaris ayuu u taagan yahay. Muusan harin ninkii loogu sheekeeyey inuu haray. Waxaad ogaataan nimankii shalay meeshaa imaaday ee ka hadlay wax kama jiraan inay meesha ay ummadda u sheegeen, social media ay ku faafiyeen yaan u sheegaynaa. Reer Gaarsow, taasaad ogaanaysiin. Taa markaan ka bogo, waxaa jira niman ehel aan nahay. Dhibad gafanihii Cabdi Dhaqane waa loo gafay. Beesha Samawadal waan ka raalligelinaynaa arrinta ayadaa. Annaga raalli kama nihin in loo gafo tolka. Tolka af macaan in lagu maalo oo waxa lagu weysta ayay leeyihiin, ninna xoog laguma laho. Inkastoo ay fiicnaad dhibid gafanaha iyo gafanaha inay ummadda ay dhexdhexaad u ahaadaan oo berko aynu u seexanin aan ka rabnay, laakiin haddana waxaan sheegaynaa Cabdi Dhaqane inaan ka raalligelinayn arrintii shalay ee lagaga hadlay nimankii shalay naga horreeyey. Nimanka Samwadal waan ka raalligelinaa. Eelow walaalayaalow, annaga arrintaas iyo hadalkaa raalli kama nihin, raalli inaad ka ahataan baan idinka rabnaa.
Dumarka, hooyooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa la dhahaa Cabdifataax Cali. Meeshan laba shay un baan ka caddaynaynaa oo iskugu imaanay. Mid, inaan arrinkii shalay yeeray aan beentayno oo waa been dhahno, Faysalna aan qaadno inaan wadanno annagoo reer Gaaris ah. Waa qabiil hebel ma jirto, qabiil ma aha, waa reer Gaaris oo idil, Soomaali ma aha. Nimankaa waad aragtaan, waa reer Gaaris baa u dhan. Faysal reer Gaaris buu u taagan yahay, qabiil uma taagno. Shaksina ma reebi karo, shaksina ma reebi karo, mid laba saddex ma reebi karo. Gaaris baa soo xulatay Faysal, Gaaris baana diyaar u ah, waana ka dhidheedkanaga. Haddii annagaba go'aan aan bixino, aan dhaabna ninkay wateen waa reebna, hadda aan dhahno waxa may noqon, waa laablakac sooma. Faysal baan soo reebnay, annagaa wadana, muu harin, diyaar baan u nahay annagoo reer Gaarise. Inaan diyaar u nahay gacanta taaga. Faysal ma wadanaa? Faysal ma wadanaa? Faysal ma dooranaynaa? Faysal ma la reebe? Baamso mayna sheegin. Faysal baan wadanaa, Faysal baa musharax annaga ah, Faysal baa musharax annaga ah, annagoo reer Gaarisa. Faysal aw juu, Faysal aw. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabdhaha, maamooyinka, dhallinyarada, culimowdiinka, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, arrintan meejan iskugu imaanay waa arrin aad u yar aadna u weyn. Wax la sheegay yaan rabnaa inuun jirin inaan sheegno. Waana arrin weyn oo meel weyn baan tiigsanaynaa. Haddii Ilaahay nala gurageeyo, meel weyn baan tiigsanaynaa. Taana way u weyn tahay. Ta kale ee u yarna waa arrintii shalay la sheegay inaysan jirin. Horta waxaa la yidhi tuke caano ayaanu ku arkuu qabaa, laakiin ayaanu ku dhamo ma laha. Haddii Cawlyahan la yahay, haddii Soomaali la yahay, hadduu gaal yahay, Faysal Aamin Cabdulaahi hortuu aqoon ninkii u qabo waan reebay iyo maandhisaynaa la iskuguma imaadeen. Cilmiguu leeyahay iyo aqoontuu leeyahay Sidaan anigu u ogahay, haddii loo wada og yahay, nin lagu doorsan lahaa ma jirto. Taa ayadaa waa xaqiiqo, waana hubaa. Haddii Ilaahay maanta kursiga ku guuleeyana waa la arki doonaa. Asagoon waxba ahayn oo raaciyad ka mid ah yaa hadda fartuu suubiyey ay magaalada ka dhex muuqataa oo dadka uu qabtay. Horta sidaan Ilaahay ka rajaynayno, Faysal wuu soo geli. Waxaan kaloo ku darahayaa, labada wiilee taagan waa laba wiiloo Cawlyahan ah. Dadka maaragtay u kala eexanahayana, kolley nin walbow aakhare adigay dhinacaada ka go'an tahay. Wiilasha inay hawoodaan xaq bay u leeyihiin, isin xaq ah lagu kala reebana xaq baa loo leeyahay, laakiin ma aha baroko inay noqoto madaxdeenna. Aniga wallaahi waxaan dareemahayaa madaxdeenna inay baroko noqotay. Dadka madaxda annagaa meel geysanay, kii ugaas laleeyahay, kii sagaale laleeyahay, kii MP laleeyahay, ka gafana laleeyahay, waa waxaan annaga meesha geysanay, ismay geynin. Waxaa la rabaa marka ninkii arrintiisa la daraabo, intii intan iyo inta ka badan iyo inta dambaysaba la tashado, inii la dhaha ninka nama anficay aan iska reebno. Indhaha in laga dhowrto ma aha. Wixii cidda dhumiskeeda ana ma rabno, wixii aafa ana ma rabno. Annagana nimaan dulmayna Ilaahay baa nagu og ma jirto. Dadka madaxda ahaa biira qaatay noqdeen, mana ogolin nidaamkay hadda ku shaqaynahayaan. Annaga ma ogolin, mana isku raacayno. Cawlyahan dan uma aha.
Bilcaanay, kuuraha inigaa nimanka soo gelisiin, bilcaan iyo dhalinaa soo geliyaan. Bilcaanna baryahan waxay samaysay, waxay tiraahay kii hore aan ku daale, kii hore aan ku daale. Ilmaha markaad adiga aad dhasho ood bar iskuul u dirto, barna dugsi u dirto, midunbaa kuu soo bixi, kuwa kale maxay noqonayin? Marka sida oo kale waaye, maanta wiilka idiin soo bixi lahaa maantaad gacanta ku haysiin. Hantada, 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 ma maqashiin? Maanta Faysal Aamiin waxaa waaye xidig idiin imaade. Waxaa waaye Faysal gacanta midigta ku qabta. Bilcaan iyo dhalin baana la hadlayaa, ma maqashiin? Ninkan waxaa waaye 100 bilcaan oo masaakiina ninkii meel u dhisay, intuu guri u wada dhisay, naag walba furaheeda sii. Yaa waay maanta ninka fura sii? Yaa waay? Ma jira soo maha? Walaalkan Faysal maanta waan garab taagannahay. Waxaa ii daba yaallaa nimankii shalay intay meesha iskugu imaadana Faysal waa reebnay, waa been iyo war. Annaga maana harin. Faysal waa taagan yahay, madaxuu noo saaran yahay, godkuu galaan la gelaynaa, inaan miiska geynaan Ilaahay ka barinaynaa.
Cabaan Aadan, meeshan kolley waxaan u imaanay siyaasad, inaan wacdi bixin umaana imaanin. Wixii xaqayn inaan ka hadalnana meeshay ku jirtaa. Ninkii dantiisa ka hadli waayana waa dameer dabar la'aan dhumay. Danta taynaan ka hadlaynaa, dantayna waxaa waaye annaga xaq waxaan u leenahay qofkiin anfacayoon keensano inaan kuuraha siino. Kuuraha qofki wax kuu taraayaan siisanaynaa. Waxaa la yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa tagaa. Dadkii talin jire ayaan rabnaa inaan u dhiibno safartan kuuraha ay noo taliyaan. Dadkii talin jire kuuraha ha la siiyo. Ninaan talin jirin waan ku daynay, waxba way noo qaban waayeen. Ninkii talinayaan arrinta rabaa in aan ku wareejino. Maanta wax badan baan ka fikirnay, wax badan baan siyaasad gaari soo wadnay, waan aragnay, waxaan u aragnay Faysal Aamiin Cabdulaahi inuuna anfacayo. Wax la qarqarinayana ma jiro. Ninkaasaan wadanaa ilaa baaloodkaan u soconnaa inaan tagno. Wuu haray iyo xaggay taagneed iyo waxaasaytow ka laga baxo. Soomaaliya waxaa waan joojinay, maana harin mana hari doonno. Kolley nin walba nin buu jecelyo iska wataa. Dadkii shalay hadlay ra'yigooday wateen, annaga kaynaan wadanaa. Annaga dantayna waxaa waaye maalinkii kuuraha la ridaayo January taare 5 waan hadlaynaa, meel walbaan imaanaynaa, shirarkaan kasoo qaybgalaynaa. Maalinta kuurahana guryahaan seexanaa, guryahaan seexanayn inaan iska dayno.
Geedka ilaantiisa la kala gooyaa. Hadduuna anfici waysaan yeelayna waan kasaynaa, hadduuna anfacan waan ku celinaynaa. Diyaar ma una arrintaas? Misena beenbeentii aan hayn jirnaan haynaa reer Gaarisow?
Odayaasha, dhallinyarada, assalaamu calaykum. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay, waasha cad waxaan dad ugu mashquulna maba jiro. Sheekada annada way soo dhammaatay. Howl markaad gelayso hor baa loo galaa mooye, inaad gadaal gadaal u noqoto waa laga fiican. Dad waxba kama sheegayno. Nimankii shalay wax sheegeen, nin bay wateen, ninkay wateen bay wax u sheegteen. Annagana kaan wadanaan maanta ka hadlaynaa, soo maha? Ma wax kalaa jira? Soo saas maa? Walaalayaal, waxaan idin ka codsanayaa, Faysal Aamiin waan ku soo talagalnay inuu socdo, nasiibkiisana uu ka qaado mayta mase maaha? Dad waxba yaana ka sheegin. Ummadaha islaamka nin walbaba aan barino, gaalada aan barino, nin walbane asaga xil ha isa saaro.
Baan geli aniga salaanta Jubbalandna waa lagu salaamay. Salaantaa ka bacdi aniga ruux waxba kama sheegahay. Intii Joobla wadatana rabitaanka Naasir, intii wadatana rabitaankooda bay shalay ka hadashay. Annagana inteenna rabitaankeenna baan ka hadli doonaa. Wixii dan ahna inay lagu daalaa la rabaa, hadal badanna haanba buuxshaa layidhi. Ilaahay ninkuu wax u qorun baan meeshan heli. Waxaan caddaynaynaa inuusa Faysal Aamiin Cabdulaahi uusa harin. Intii shalay waa harta tirahdana ay been ka sheegtay baan caddaynaynaa. Annaga hebel ma dhahin. Intii shalay hadashay ee tiri Faysal wuu haray, warkay shalay ku hadleen baan annaga beentayn haynaa. Inaan wiilkaa wadannana waan caddayn haynaa, waan caddayn haynaa. Ninkuu wax Ilaahay qoron baana heli. Tii Allayna tegi, tii Allah yay tegi. Aniga 10 la imaada iyo 5 la imaada inima dhahay. 100 ninkii la imaado waa jecelna, kii 5 la imaadana waa jecelna. Insha Allahu xil aan isa saarno. Hadalka ma sii badinhayi. Qoladan baana sugaysaa, duqay badanna wayna sugayaan. Annaga keli mani reer Gaaris. Annagoo waxaan rabnaa wiilka Faysal eh waxqabashadiisa annaga hadda kama faallaynayno. Inta aragtana way aragtay, inta dambena wuuna arki doonta hadduu Ilaahay noo calfo. Wiilka aan ku mintidno, aan soo dhisanno.
Maxaan u malaynay magaaladan aan degannahay Gaaras muslim badan, gaal iyo muslim dad badan baa degan, laakiin muslimka degan ee gaal iyo muslim baa magaaladan degan tala xumo aan ahayn oo ka ahayn oo ayaan annaka cawlahan ka qabnaa. Haddii tala xumada aan qabna Ilaahay naga bixiyo. Qadiyadda u badan ee magaaladan hadda degan waane, laakiin tala xumo aan qabnaa. Tala xumada aan qabna maxaa waaye? Ninkii mas'uulka ahaa, Ilaahay baa mas'uul. Haddii mas'uul lagaa dhigo oo usha laguu dhibto, ummadda intan kulle mas'uul baad iga tahay tiraa, ummadda ma iska qarin oo maxaqdarre baad ku maamuli mase cadaalad baad ku maamuli? Oo banaanka lugta doorayda isbuusaha meesha yaallaan keli bay joogaane, dan cawlahan bay ku maqan yihiin. Ma hayaan dan cawlahan, cawlahan dan uma hayaan nimanka ayke. Maxaan lii sheegi? Waagii aan Nadiif soo qaadanay baa niman duqay baa naga goosteen. Cawdaaq bay la fariisteen. Maxay dhaheen? Danta cawlahan annagaa ku jirnay, cawlahan annagaa duqaydiisa eh, dantan annagaa wadanaa, waxaan annaka ogeyn oo cawlahan uu meel maray intuu yaallaa bay dhaheen. Nimankan walaa wataan duurka ka imaadaan cawlahan dan uma hayaan, danta cawlahan annagaa hayna, cawdaaq ogow bay ku dhaheen. Maxaan ku dhaarinoo Nadiif aan dhahnay, haddaad nimankaad u tegaynin, lix nin baan sheegnay, inta magacooda kama sheegay, haddaad lixdaa nin aad u tegaynin oo waxaan ku dhahnay aad qaadanayso, waan ku soo dhisaynaa baan ku iri. Cabdiqaadir baa chairmanka anaga wuu nala socday. Maalinkaan guriga Nadiif fariisinay, reeqaasi way ooyeen. Waxay ku ooyeen hanta ma sheegayi, way hadleen wayna ooyeene. Maxaan dhahnay? Ballan waay, waan qaadayna Nadiif waa lis, laakiin shanta dhuuni qaati u tegin baan dhahnay. Ballan buu qaaday inuu nin cawlaha ku bedelanaynin. Ilaahay baa nagu guuleeye, waan soo dhisnay cawlahan. Meeshuu gaar ma ogeedeen? Ma dowladdaa oga horreysa? Cawlahan darajo la siiyey ma lehe, dadkaa laga reebaya, nimankan ummaddaa laga reebay, ummadda islaamka ay hortaagnaayeen yaa laga reebay. Darajo cawlahan iyo cadaalad cawlahan iyo xikmad cawlahan kumaysa qaadan. Nin walba wixii la siiyo waan ognaa. Anagta waa naqaanaa dadka annaga soo dadkaa naqaana ma dadka ma dadkaa soo dhashay. Nimankan naqaanaa la yidhi haddaan laga waayin waxaana tiin waxaana tiin waxaan idinka cayaa lagu yiri. Cawlahan dan uma hayaan, dan cawlahan ma hayaan. Meel cawlahan joogana maba joogaanba. Lixdaa jid meesha iskaga imaatay joogaan, saddex lix dhibna maag un bayna joogaan, midba kol ay fadhiistaan. Cawlahan nimankaa wakiil lagama aha, annaka wakiil lagama aha, waxaan dhalana wakiilka ma aha, cawlahanna wakiilka ma aha. Maxaan dhihi sheegi? Haddii cawlahan ay wakiil ka yihiin, nin walba sagaalaa leedahay, ugaas baad leedahay la yidhi. Ninka guri cawlahan intuu imaaday Dantii uu watay Cawlaha buu ka soo qaada sheegay, waa ninka hebel dhaha, hal nin sheega baa maqli yaa sagaalka iyo duqooda la sheegayo. Hal nin oo imaado guri Cawlahan intuu imaado, dantan baan wataa, ma ila qaad nin yarkaa waay, ruuxa ma nagu jiraa? Beenaala qaad inuu ninka taasaan tusi, inuu beenaala qaadi taasaan tusi. Toban tobanka ku ay qaataan buu nin walba gurigooda oola galbadaa, berrina way sii socdaan. Wakiil lagama aha nimankaa. Taa waa taa. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Faysal Aamin, Faysal Cawlahan buu u imaaday, Soomaali Maxamed buu u imaaday, nin walba u imaaday, wax buu ka rabaa. Annagu isbeddel baan rabnaa. Raila baan daba taagneen 20 sano. Dowladdii baa Ilaahay noo qori waaya, daba marta, gadaal baa naga daba marta. Sidaan Raila u lahaana shaar ku faydanay, xawd ku taagayni, dowladda imaatay haddana Ilaahay keenay, haddana waa daba marto haddana. Oo ninkii shalay buruj xaar laan u wadanay wasaqaynayni, Ruto buu loodaa, maxuu dooran karnaa? Doorkii bannaankii baa ka hayjabaya, bannaankii baa tuuran. Dowladda way guurtay, Ilaahay subxaanahu nagu maridee, taas horta nagu dhacday. Adduunka isbeddel baa loo baahan yahay. Adduunyada wax isbeddel adaa ka jira. Maxaa fiican haddii waxaan aad ku halaawdo wax kale aad ku bedelan, wax kale aad ku bedelan. Ma ogey wixii asaga iskama daba taagnaanaysid. Hadde Cabdalla xalay kolley waad arkaysaan umalayn wixii shalay meesha ka dhacay xalay, Cabdalla caraatinka ka dhacay ama Cawlahan ka dhacay, wixii ku dhacay xalay waad arkaysiin. Samawadal rag baa u keenay, rag baa u keenay kalsooni Cawlahan iyo Cabdallaha kale helaan shalay. Duq intuu joogo darra intuu joogo Masalaani soo maahan weli Masalaani oo loo aaday weli ma artay? Haddaan laga waayo maxay dhahay ii sheeg, Jamhuuri Day loo aaday Masalaani weli ma arteen? Kalsooni Cabdalla aan ku qabnaa Jamhuuri Day u aaday xalayna caraatan iyo jaa'ifaa noo taal. Maxaa waaye? Baadida nin baa kula doonoo daalla kaa badan baa daa'inkaa inaan heshan aan rabin.
Faysal Aamiin iyo nin walba oo Gaaris ku nool oo ku dhashay xaq bay u leeyihiin inay istaagaan. Soo saas ma aha? Hadalna waxaa fiican meel laga galo iyo meel laga baxo inuu leeyahay. In la kala ee sheegto meeshan umaan umaanin. Labada wiil ee isla taaganna waa walaala. Hadda maanta sidan aan bahalkan ku hadlayo meeshan u taaganahay, dad baa waxay ii arkaan inuu makoosi tahay. Walaal kala horreyn ma ogi kara macaan malaa la yidhi. Anu ninkii gurigay igu imaade, ninkan baan Ilaahay baa kuu raay aan sabood garan oo taageeri. Soo saas maaha? Nin aanba kuu imaanin ma sabood garayn kartaa? Soo xoolaha markaa dhaqaalaysan jirnay ama baadiyaha aan joognay, haddii uu intaad naf soo gadato Ilaahay baa ku uu xumaaday ama dibi iyo wax noocaas uu dhalan karay baadiyaha, waxay dhahayeen nafkan wuu xumaaday aan bedelno. Wiilka anaga kale xumaan ma qabo, nin walba nasiibkiisuu qabaa. War soo saas maaha? Soo annaga waxaan u baahannahay wax yahaa changes. Ilaa markaan baadiyaha joognay saarka ciyaari jirnay, ninka mar walba la legda xaaraan bay ka tabagalaya saarka. Ilaa mar walba haddii lagu legda laga reeyay soo maha? Marka wiilka anaga xoogaa legdantii baa ku badatay. Waxaan rabnaa inuu yaro bumskeeyo oo nasiibka annaga aan qaadano. Soo saas maaha?
Saddexdan qolo meesha degan wax liiga sheegaa maanta ma laha. Waxaan u malaynayaa laba shay aa qofka doorata. Ninka horta qabiil ka dhashay mabda aad doonta lacag ma doorata, mabda aad doorata. Markaan anoo hadalka sii badinaynin, ree aabbe Cowlana waxaan idin leeyahay ninka mabda ku doorto. Ninkii aniga iyo wixii lamidoo duur ka imaaday haddaasan guri raaya waxaa loo taaga, laakiin Cowlaan ahaan lacag aan lagu xirin. Ninka magaad cusubin yahay in hii iyo hool iskugu daro, waa xoolo iyo cod iskugu daro. Marka dambe asaa is dooranaya, asaa is dooranaya, mar dambe asaa is dooranaya. Laakiin magaad cusubin yahay xoolo iyo xoog la iskugu daro. Waa warkay intaas go'aamiya. Asalaam.
Hamjambo, hamjambo tena. Unajua sisi Mheshimiwa Abdi Faisal ni ODM, si ndio?
Na mnajua ODM ni ya ngome gani, si ndio? Sasa huko kwetu tuko na salamu maalum yenye huwa tunaanza nayo sisi kama wana ODM, si ndio? So nikisema Tibim mnasemaje? Nikisema Tibim? Nikisema Tialala? Nikisema ODM? Aya, Tibim! Tibim! Tialala! Tialala! Vijana power! Vijana power! Vijana power! Wazee power! Wazee power! Wamama mia! Wamama mia! Asanteni. Kama mlivyoelezwa, mimi kwa majina naitwa Walaka Livingstone Baraza, na nikisimama hapa na represent the Luhya community ambao wako Garissa. So sisi tunafurahia sana mheshimiwa kwa sababu ametambua uwepo wetu hapa Garissa. Kwa statistics tu kidogo, hapa Garissa utapata Down Kenya wako na kura 13,000. Township. Kura elfu ngapi? So mheshimiwa ni mwerevu sana kwa sababu hajasema anategemea kura ya nyumbani peke yake. Ameamua kusambaza mizizi. So mimi nikiwa hapa na represent the Luhya community na also Down Kenya at large, na sisi kama jamii na sisi kama wenzetu huko chini tumemuunga mkono Mheshimiwa Abdi Faisal na tumemendorse kama candidate wetu. Asanteni sana.
Maxaa kali aan ka hadli rabaa maxaa weeye kuraha kan adi shakhsi ahaan jeebka kugu jiro lama fiiriyo. Maxaa la fiiriyaa? Qofka kale adiga maxaa meeqaad keeni kartaa xisaab ahaan in la fiiriyaa la rabaa. Meeshan waxaa malayn dhowr boqol baan ku fadhinaa hadda aan ku joognaa, in kalena guryaha kaga soo tagnay oo guryihii baa joogaan. Shanti qofka gurigii shanta qof ku nool in la isqaybiyo oo kuura la keenaa la rabaa. Waxa lagu dagaalgalo waa kuura, waxa meel in lagu gaaro la rabo waa kuura. Ani hadka shakhsi ahaan meel buulaan joogaa, buuladii baan chairman u aan malayn. Maxaan rabaa keligey ani shakhsi ahaan in la igu xisaabo 100 kuura ma ahee 400 iyo dhowr kuura in la igu xisaabaan rabaa.